Salaan ka bacdi, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Halkan caawa habeenkani dee waa habeenkii dowladda hoose miyaynu u bixinaa mise habeenka xisaab celinta? Ilaan waa inuu magac yeeshaaye. Anigu waxaan leeyahay waxaynu u bixinaynaa habeenka dowladda hoose. Waxay la yimaadeen wax aan lagaba aqoon, adduunkaba laga aqoonba, adduunkaba lagama yaqaano. Waddamada horumaray xitaa ma sameeyaan. Intay isa soo taagaan bulshada ma yidhaahdaan waxa iyo waxaasaana soo galay, waxaasuu nagaga baxay, waxaasaanu rabnaa, ma yidhaahdaan. Laakiin borogaramadooda waa soo sheegaanoo waxay qaban doonaan iyo waxa way sheegaan. Waa wax cusub oo Soomaali iska daaya, adduunka ku cusub. Waa dariiqa aynu doonayno Soomaali inaynu kaga bedelaano, Soomaali inaynu ka bedelaano waa waxyaalaha aynu u baahannahay weeye. Waxaynu rabnaa inaynu wax ka baranno maamuladii inaga horreeyey oo Soomaaliyeed, kuwa halkan inoogu yimi iyo kuwa aynu warkooda haynaba. Waxaa kow ka ah xisaab celintaa caawa la soo celiyey. Waxaynu uga baahannahay hay'ad kasta iyo cid walba inay saa u xisaabtamaan. Waxaan leenahay dowladda hoose aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada quruxda badan, sida fiican oo aad usoo brogaraamka usoo samayseen, farsamo yaqaanada isku soo dubariday iyo sida aad u soo xulateenna, iyana waa shaqo wanaagsan oo xariifnimo adee. Waxaan idin leenahay markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inaad intaa iyo in ka badanba aad sii qabataan haddii lahaydmo. Waxaan aad ugu faraxsanahayba sida quruxda badan aad brogaraamka isugu soo xidheenoo aad saddexdii 9-kii February ee 2093gii 2023ga aad uga soo bilowday. Waa maalintii ugu horreysay oo maayarada iyo aanu islahayn horgallay noqonayaan ay ka soo leexdeen weeye. Waxaan inteennan meesha joogta raggii u shaqaynayay Somaliland, isagu Somaliland uma shaqaynay, inagu inoo shaqaynayay golaheenna deegaanku. Laakiin maalintii saddexaad buu ka hadlay, muxuu ahaa, markii duqayntu ka socotay dhakhtarka. Waxaan leenahay taa horena waa kuu haynaa, adiga iyo golahaga deegaanka waa kuu haynaa, waa kuu ognahay. Raggii aanu ka baqaynayna waad ahayd markii hore oo na dhabar jabin laha haddaanu odayaashii aad suusaydhka ku xidheen aanu nahay. Waxaan leenahay tan maantana waa qodob labaad oo kuu dheeraada oo idiin dheeraada dowladda hoose. Balka saddexaadna waa arki doonaa haddii lahaydmo. Ilaahay waynagu simi doonaa sanadka dambe haddii lahaydmo Laascaanooda wada ifaysa oo wada laamiya oo aynu la tartanno caasimadaha, oo weliba aynu ku gorgortanno inaynu nahay caasimadda aynu Soomaaliya leenahay, annagaa caasimadda istaahila oo intaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ku istaahila, oo weliba aanu ogol lahay oo leenahay waxaanu Soomaali u samaynaa xisaab celine noo keena bahasha annaga. Intaa haddaan ka gudbo ammaanta ama jacaylka ama bogaadinta dowladda hoose oo ducadii faraha badnaydna aan sidii hore ula qabo, waxaan leeyahay waa dowladdii hoose. Dowladda dhexena waxaan leenahay iyana sidaa iyo si lamid ah baanu uga baahannahay haddii lahayd. Waxaanu u baahannahay oo dowladdii laga doonayaa hay'ad walba ilaa iyo madaxtooye iyo wasaarado, cid walba inay sidaasoo kale usoo xisaabtanto waxa ay qabatay iyo waxa u brogaraama iyo wixii ka xumaaday. Waxaa imanaysa kalsooni iyo isjacayl iyo inaynu dowladdeenna ku kalsoonaanaa imanaysa. Iyagana intaasaa dhow fariinta halkan uga marinayna baan yar inooga raalli ahow inaanu halkan fariinta uga dirno. Waxaan halkan rabaa inaan idhaahdo bulshadan SSC, waxaan u malaynayaa qodobkan aan rabo inaan sheego cid badanoo soo gaadhay ma jirto, inta kale waa ka wada yaryar yihiin. Dal laguma dhisi karo xoolo kuu soo baxa iyo dakhli aad hesho laguma dhisi karo, laakiin dal waxaa lagu dhisi karaa xoog. Cidda garanaysa oo aan u malaynaya halkan inay caawa ku yar tahay, 6dii sano ama 7dii sano ugu horreysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ahayd dowladdii Soomaaliya ugu waxqabadka badnayd ama Afrika ugu waxqabadka badnayd, laguma dhisin dhaqaale iyo xoolo, laakiin waxaa lagu dhisay xoog wada jira, xoog wada jira iyo bulsho midaysan oo dac wada jeedaa lagu dhisay. Waxaan xusuustaa iskuulka Xuduna marka aan dhiganaynay, dhagaxa waxaanu ka soo guri jirnay buur la yidhaahdo Xagraaji baanu dhagaxa ka soo guri jirnay. Maalinta Jimcahana waxaanu noqon jirnay kuuli, wastaadiintaanu kuuli u noqon jirnay. Wastaadiintuna mushahar ma qaadan jirin. Dal waxaa lagu dhisaa wadajir iyo xoog baa lagu dhisaa, laakiin lagagama meel gaadho in lacag la helo haddaynan dee Ilaahay shidaalka inoo soo butaacin oo aanan bannaanada ka helinoo aanan sida Carabaha noqon. Taa waxaan leenahay bulshada SSC ha ogaato, dalka waxaa looga baahan yahay inaynu dhisno.
Waxaynuna ku dhisi karraa xooggeenna dhallinyaradan yaryar oo u cusub dalka. Dalka inaad dhisataan baa laydinka baahan yahay, xooggiina ku bixisaan. Qolada saxaafadda, qolada dhallinyarada, askarta, ardayda, maalmaynu samaysan doonaa aynu ka sugayno dowladda hoose iyo maayarka uu yidhahdo maalin hebla waxaa la dhisayaa gurigii wasaaradda maaliyadda, waxaa la dhisayaa gurigii howlaha guud, waxaa la dhisayaa. Taasaanu kaa doonaynaa maayar, si aanu dalka xoogga u gelinno oo dibidhis ugu samayno dalka. Taasaynuna horumarka koowaad ku gaadhi karnaa. Wakti gaaban, hadalkiina gaaban, waan iska jeclaa in dhawood baan aamusnaayo inaan caawa cabaar sii hadlo, laakiin wakti dambaa laysiiyey hadalkii oo waxyaalo badan baan taataaban lahaa. Hal kelmad baan kusoo gebagabaynayaa. Kelmaddaasi waxaa weeye waa tii uu ku bilowday brogramkii layna daawisiiye weeye. Aynu isweydiino reer SSC-yow, waxaynu soo marnay iyo waxaynu maanta haysanno, hawsha inoo taalla oo aynu doonayno maanta inaynu qabanno. Kow maxaa ka ah? Wadajir baa kow ka ah. Waxaynu u baahannahay wadajir, waxaynu u baahannahay iskaashi, waxaynu u baahannahay isgarabtaag maamulka aynu igmannay inaynu isgarab taagnaa. Waxaynu u baahannahay difaac. Dad baa halkan waxaa la leeyahay Daacish baa bare lagula dagaalamaya. Anigu Daacish kalena waan aqaanaayo, waa oga Daacish kalena waa jirtaa, waynugu beegan tahay, horteennay soo fadhidaa. Hadday jaaniska inaga heshana meeshii aad joogi jirteen baad ku noqonaysaan. Xaqiiqadu waa taa weeye. Halkaa kelmad yaroo brofesoorka muxuu ahaa mar dhowta sheegay, brofesore muxuu ahaa, annagu haddaanu nahay odayaashii aad magacooday garaadada mayaad nagu ladhaysay? Annagu dalkaanu joognaa, cuqaashuna maaha kuwa muxuu ahaa garab ordama systemka ay dhiseen, mana garab taagnin. Waxaanu ku garab taagannahay horumarka iyo uhiilinta iyo isgarab taagga shaqadaanu doonaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aynu gamcaha isqabsanno, wixii khaldan aan qabanno, hadduu shaqsi yahay iyo hadduu gruub yahay intaba aan qabanno. Tii brofesorku ka hadlayey waxay ahayd maantii dhoweyto dhammaanteen inaynu gacanta saarno, jamaahiirtu inay ku kacdo, inay mid mid u soo qabato, inaynu baabuurta kala wareegno. Taasay ahayd, guul bayna inoo ahayd. Maalintii halkaa ay isku laynayeen, maalintii xabaddu dhex martay walaalaheenna Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, yaa kala celiyey? Sow gabdhaha iyo dhallinyaradu ma kala celin oo isba dhex taaganoo nin walba intay qoriga afka ka qabteen kama qaadin? Maxaynu uga qaadin weyne maantii dhaweyto? Ma waxeenaynu necabnahay? Waxaan leenahay ilaashada idinkaa leh. Haddaad ilaashan weydaanna meel xun baynu ku dambaynaynaa. Ilaahay inaguma dambaysiinayo. Sidii aynu shalay garabka isu haysanay oo maanta halkaa caawa halkaa saacaddaa u wada fadhino, oo hooyo walba ay gurigii u soo xidhay oo carruurtii uga timi, oo oday walba halkaa diyaar ugu yahay, sidaa aynu ku wadno. Wixii khaldanna yaynan sugin dhammaadkiisa ee bilowgiisa aan qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.